Jiraan gool!
Caadi ahayn, gool, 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 gool!
Isagoo weeraryahanka ugu halista badan ee tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad, waxa uu deris la yahay goosha. Waa xirfadle xeelad walba u dhalin kara kubadda. Qofka aan ka hadlaya barid uma baahna, waa Yuusuf Samow Nuur, laacibka iyo weeraryahanka halista badan ee degmada Dharkeenley, weeraryahanka ugu saameynta badan ee tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Waxa uu argagax geliyaa daafacyada degmooyinka ka soo horjeeda, isagoo u diida fursad ay ku baastamaan ama ay ku nastaan. Waxa uu rajo geliyey kumanaan taageerayaasha degmada Dharkeenley. Waxa uu soo bandhigay kubad ballan wadata, goolalin cajiib ah, caawinta goolal tiro badan. Yuusuf Samow ayaa dhaliyey shan gool tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad, isagoo tiro kale ka caawiyey degmadiisa Dharkeenley. Waxa uu suurtogeliyey soo gaaridda semifinalka tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad, isagoo galabnimadii shalay ahayd mar kale u suurtogeliyey guusha wiilasha uu hogaamiye Macalimu Govinda ee Dharkeenley, iyagoo tareenka tartanka ka tuuray degmada Warta Nabadda oo ay kaga aarsadeen guuldaradii sanadkii hore ee sideedamaadka. Yuusuf Samow ayaa soo afjaray booboodkii iyo bootadii Warta Nabadda, isagoo gool qurux badnaa ka dhaliyey, halka gool kale oo cajiib ah oo uu ka caawiyey saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Keyo. Yuusuf Samow iyo degmadiisa Dharkeenley ayaa sidaasi isaga xaadiriyey semifinalka oo ay kaga horreeyeen saddex degmo. Yuusuf ayaa u tartamaya goolalinta tartanka degmooyinka, isagoo xilligan kaga jira kaalinta labaad. Waxaa ka horreeya Bishaar Ibraahim oo wareeggii guruubyada ku haray una ciyaarayey degmada Hodanna oo tartanka sidaasi isaga hartay. Weeraryahanka halista badan ee Yuusuf Samow iyo degmadiisa Dharkeenley laba kulan ayaa ka xigta koobka iyo goolalintaba, isaga oo ay ka xigto inuu soo barbareeyo laba gool. Daawade, sidee u aragtaa weeraryahankan halista badan ee tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad? Maxaase u rajeynaysaa Yuusuf Samow iyo degmadiisa Dharkeenley iyo macallinka hogaamiya ee Macalimo Govinda, kuwaasi oo sanadkan soo bandhigay wacdaro aan horey loogu aqoona iyo goolal tiro badan?